Wuxuu u yimi sidii uu isaga horkeeni lahaa Habar Jecle gudaheeda, uu Maxamed Abukar iyo Muuse Abukar iyo cid kale isaga horkeeni lahaa. Waas Axmed Saleebaan Shide Axmed Ilxidh. Waxaan ka hadlayaa maanta dhacdadii ka dhacay Qorilugud ee Maxamed Kaahin iyo ninka la yidhaha Xinif ay munaafaqad la yimaadeen meesha la yidhaha Qorilugud. Ninka la yidhaha Xinif waa Maxamed Kaahin kodhonkiisa ama waa warbaahina wax ku duubto. Hadalkii Xinif ku hadlayana waa mid Maxamed Kaahin u soo dhiibay. Waxaan leeyahay, dhibaatada Habar Jecla haysata, hadday tahay dagaalka Qorilugud, hadday tahay Sool maxaabiista lagu haystay 500 ee maxbuus ee Faysal Cabdi Bootan kow ka yahay jananka, dhibaatada waddanka haysatoo dhan waa wax labada korneyl ay geysteen, Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi. Waxaan leeyahay, Maxamed Kaahin uma imanin meesha la yidhaaho Qorilugud, tolnimona uma iman, reernimona uma iman. Siyaasi ahaan wuxuu u yimi munaafaqad iyo siduu Garxajis iyo isugu diri lahaa Habar Yoonis iyo ciidanka madaniga ee Habar Jeclo. Wuxuu u yimi sidii uu isaga horkeeni lahaa Habar Jecle gudaheeda, uu Maxamed Abukar iyo Muuse Abukar iyo cid kale isaga horkeeni lahaa. Wuxuu u yimi Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow, boqorka Geeska Afrika, oo meesha marayo, baabuur iyo shidaal iyo lacag iyo hubba keenay, siduu uga waxa weye munaafaqad dadka ugu diri lahaa. Wuxuu meeshaa keenay 200 oo nin oo reer Daahira uu ka la soo ururiyey. Uu doonayey inuu munaafaqad meesha ku sameeyo reer Daahir. Dagaalkii ka dhacay Laascaanood iyo dagaalkii ka dhacay Qorilugud laba qof baa kaga dhintay. Ummadda kale intay dhimanaysay, ina Kaahin wuxuu yidhi: "Reer Daahir oo dagaalkaa gelina." Maantana dadkii soo gurmaday ee hiil walaal ee dhiiggooda iyo dheecaankooda iyo waxa weeye xuduudoodaba keenay iyo maalkoodaba keenay jiidda hore ee maantoo keliya aanay Habar Yoonis inoo soo gudbane, dagaalkii Hayo Bari inoo soo gudmatay, oo dagaal kastoo ka dhici jiray oo aynu cid la geli jirraba Habar Yoonis kow ka ahayd gurmadkeenna koowaad. Isaaq inta kale inooma soo gurma jirin ilaa Xaawiya Aadan tii aan gaashaan qaaday iyo intaan sheeko ku maqlay. Ciddii inoo soo gurman jirtay ee inoo garab taagneed Habar Yoonis beed ama Garxajis. Waxaan leeyahay, adeerka ina Kaahin cidi igama xigto. Haye, ina Kaahin waxa weeye waa munaafiq. Ina Kaahin jecel dhibaatada, xumaadda jecel, isku dirka jecel. Haddii odayaashii dhaqanka ee Habar Jeclo ay shir ku qabteen meesha layaa Ceel Afweyn oo ay go'aan ka qaateen inay taageeraan isbaahaysiga xusbiga Waddan iyo Kaah, oo intuu wasiirka ahaana Habar Jeclo loo soo isticmaalay, oo Muuse Biixi kodhom ka soo dhigto Habar Jeclo oo cagta la mariyey ganacsigeedii, ciidankeedii, waxa weeye wax kastoo Habar Jecla ay lahayd ba ilaa ganacsada Barkhad Jibriil Xasan cagta la mariyey, oo aniga uu xidhay oo saldhigga dhexe Hargeysa ugu xidhay. Dhibaatada maanta Habar Jeclay taagan, maanta Qorilugud taagan ee carruurteennu ku dhimanaysaa, waa mid uu abuuray Maxamed Kaahin Baxda adeerkay. Anigu Laascaanood baan joogay. Laascaanood ninkii ciidanka ku soo daayey ee garaadada ku soo daayey ee hubka ku soo daayey Maxamed Kaahin buu ahaa. Ay yidhi: "Anaa Dhulbahanto garanayo, Muuse Biixoo faraha iga qaad." Iyo xusbiga Kulmiye, xusbiga Kulmiye iyo Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi Habar Jecle dhibaatada ay u geysteen Ilaahay uma geysan. Waxaan u sheegayaa haddaba beesha Habar Jeclee joogta Qorilugud, ciidanka madaniga ah waxaa loo daba fadhiyaa dagaalka beesha layahay Salamadow. Yagaa degaankiiya, yagaa degan. Waa in loo hoggaansamaa taliyaha ciidamada iyo SSB, waxaweye Corneel Maxamuud Sahal. Waa in loo hoggaansamaa Jenaraal Doolaal, waa in loo hoggaansamaa Doolaal oo khibrad badan dagaalka u leh, Doolaal oo geesi qarana, Doolaal oo SNMta ku 12-ka maalmood lahaaya. Ina Kaahin maalmuhuu leeyahay Doolaal baa ka badan inta maalmoodu uu leeyahay. Waxaan leeyahay, maanta waa maalintii ugu dambeysay aan doonayo inaan hadlo inta doorashadu ay ka dhacayso. Habar Jecloy, Habar Jecloy, Muuse waa kaa. Habar Jecloy, Maxamed Kaahin adeerkay waa munaafaqaa doonayo inuu Habar Yoonis iyo Habar Jeclo isku diro Qorilugud. Xilifna 2008-dii waa la xaman jiray. Waxaan halkan aana ka sheegi karno naaf dhaqan ahayn baa lagu xaman jiray oo diinta Islaamka ku baxsan ka baxsan, waana codbaahiye Maxamed Kaahin uu isticmaalo. Markuu soconayana qaarkiisa dambe oo arkaysano, waxaad moodaysay wixii reer Burco ay odhan jireen, waxa weeye maxay u bixiyeen berigii Axmed Yuusuf Yaasiin, Yaa bari bari ayaa loo bixiyey, isagaaba cawro ah. Markuu sii socdo inuu dabadiisa qarsado, jalaabiib gashado ayay ahayd intuu Garxajis wax ka sheegayo. Waxaan leeyahay Maxamed Kaahin waa khaldan yahay. Nimanka ciidanka ee reer Daahire Maxamed Kaahin adeegsadee meesha joogana, edaab meeshiina ka jooga. Doolaal iyona Sahal iyo Salamadowbaa idin xukuma, yagaa martinuu tihiin. Habar Yoonisna kuma marti aha ama Garxajis kuma marti aha Qorilugud. Waa hiil walaal, waa waxa weye waa in la soo dhoweeyaa, waa inay dagaalka fadhiisikooda ka galaan, waa in gacmaha la isqabsadaa. Ninka munaafaqa ah ee ku dhex jira ciidanka ee adeerkee Maxamed Kaahin la yidhaaho, haddaa aragtaan halkaa madaxa ka toogta. Haddaad aragtaan nin Habar Jecloo munaafaqa, Garxajisow ama Habar Jecladaa joogta jiidda horow, inaa madaxa ka toogataan bay Maxamed Kaahin iyo Xinifa. Maxay idinka soo dooneen? Waa nimanka dabkaa ina geliyey, waa nimanka dhibaatadaa ina geliyey, waa nimanka qarankii araxda ka jebiyey, waa nimanka qarankii mugdiga geliyey, waa nimanka lainoo soo adeegsaday. Waxa weeye Cali Mareexaan iyo ina Kaahin iyo Xinif waa nimanka mugdiga Habar Jeclo geliyey. Waxaa leeyahay Habar Jeclo aan ugu baaqaya, anigoo ku hadlaya afka dhaqanka Habar Jeclo, Habar Jeclo go-aankii ay qaadatay raaca. Suldaanka guuda Habar Jeclo iyo suldaanka, suldaan ku-xigeenka, Suldaan Maxamuud Guuleed, Boqorow Maxamuud Buurmadow, salaadiinta inta kale dhammaantood ma soo koobi karo. Go-aankay qaateen raaca. Muuse fartaasuu ku yimi, waanu ina dhimay. Farteenna aynu ku ridno, gacantaana aynu difaaca dhulkeenna iyo camuudda iyo cindigeenna aynu ku difaacanno. Kulmiyana aynu ridno, aynu gacanteenna iyo farteenna ku ridno. Maanta xusbi aynu leenahay ma jirto. Waa og tihiin ninkii dalka iyo dadka baabi'iyey ee mugdiga geliyey ayaa maantana indha adeegiisa halkii maxkamad la saari lahaa ee maxkamadda dastuurigaa cid ka soo furtaan lahayne, intaa maxkamadda dastuurigaa lasoo furo ina Kaahin iyo ina Biixiba maxkamad la saari lahayo jananka Nuux Taani. Maanta waa nasiib darro intay dadka dhex yimaadaan inay u kala abtiriyaan oo u kala reerreereeyaan. Waa nasiib darro usoo hoyatay Somaliland. Dadka soo reer Somaliland, gacmaha isqabsada, bari ilaa galbeed, xusbiga Kulmiye iyo waxa weeye iyo Muuse Biixi iyo ina Kaahin bedela. Somaliland guul, Somaliland guul.